Waa in magaalada wadooyinka la furo. Waa ogtihiin ajarka iyo khayrka ay leedahay qofka waddo fura. Waa ogtihiin dhibka ku soo arooray qofka qaadicu dariiqa noqdo, wadada dadka ka gooya. Waad ogtihiin. Marka waxaa muhiima wadooyinka magaalada in loo soo jeesto, waayo magaalada intii hore fiiri qaabkii hore u dhisnayd, sida wadooyinku ay u waaweyneeyaan, dadkii wadooyinka markaa dhisan gareeyay say u dhiseen. Laakiin maanta weliba waxaan ku boorinayaa dadka injineerada oo guryaha dhisa, dadka injineerada oo magaalada guryaha dhisa, haddii la yidhaahdo waddada noo xira, inay iska xiraan meel kasta maaha. Waa in dadka ay kula taliyaan, war halka hadda waday noqonaysaa halkani. Waa inay dadka u sheegaan, war berrito dowlad xoog leba imanayso, waxaan cagaf marinaysa oo burburinaysa, ee tacabkaaga iyo xoolahaaga ha iska khasaarayn. Waa inay dadka u sheegaan taa. Yooma maa waana imanaysaa maalin uu waddooyinka in la hagaajiyo, qof walba inuu waddo kusoo durko. Marka waa in dadka lagu booriyo wadooyinka inay furaan. Waa in loo yaboohiyo, la yidhaahdo yaa wadada halkaa fureeya, yaa intaa bannaynaya, ay dadka taawa lagu baraarujiyo. Taas waa qodob muhiima.
Qurba joog, dib ugu soo laabo dalkaaga oo u faa'iidee dadkaaga si isbeddel iyo horumar looga gaaro dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada ee kale. Khibradaada iyo dhaqaalahaagu waxa ay muhiim u tahay kobcinta wacyiga iyo waxqabsiga bulshada gudaha. Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.